Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan markan waxay u muuqataa in dagaal waxba layskaga keeni waayey. Maanta waxaa magaalada Islaamabad ka furmaya wadahadaladii ugu horeeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya labada wadan. Iiraan waxay dirtay in ka badan 100 xubnood oo uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, madaxa dhaqaalaha iyo sidoo kale madaxda kale ee amniga ee Iiraan. Waxaa la tilmaamay in ay diyaarad gaar ah Iiraan laga soo qaaday, islamarkaana maanta ay tegi doonaan Islaamabad. Mareykanka sida dhinaciisa waxa uu soo diray in ka badan 100 xubnood, kuwaas oo isagana ku matali doono wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka u dhexeeya. Markan waxay u muuqataa in awood sheegashadii ay meesha ka baxday, islamarkaana labada dhinac ay hal meel kusoo wada dhaceen. Waxyaabaha cajiibka ah ee laga diiwaangeliyey dhinaca Iiraan waxaa ka mid ah in ay Iiraan ay soo qaadeen sawirada caruurtii iyo sidoo kale macalimiintii ku geeriyootay duqeyn uu Mareykanka ka fuliyey gudaha Iiraan, kuwaasoo sawiradooda lagu soo dhejiyey diyaaraddii soo qaaday madaxda Iiraan, oo la tilmaamay guddoomiyaha baarlamaanka sida sawirada ay muujinayaan isagoo dultaagan caruurtaasi oo qaarkood dhinteen, kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Adduunkuna uu si weyn u cambaareeyey. Wadahadalada maanta ka furmaya Islaamabad ayaa ka mid ah waxyaabaha indhaha lagu hayo, islamarkaana Iiraan ay soo bandhigi doonto. Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan waxaa la tilmaamay in iyagana ay wataan shuruudo adag oo dal walbaba si gaar ah uu uga fikiray, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey ay si weyn kulamadaasi ay uga socdeen. Washington ayaa waday kulamo kala duwan oo looga hadlayo waxyaabaha looga saxiixi doono dhinaca Iiraan iyo heshiiska sida uu noqon doono. Dhinaca kale, madaxda Iiraan ayaa iyagana waxay waday kulamo kala duwan oo iyagana ah sida Mareykanka lagu wajihi doono, maadaama wadahadalada maanta ay furmayaan iyo waxa ay miiska saarayaan. Waxaa meesha ka baxday hanjabaadii ah in la burburi karo mid ka mid ah labada dal, islamarkaana awoodiisa la weeqi karo. Damicii Mareykanka oo ahaa dhammaan in la baabi'inayo Iiraan oo nidaam cusub loo dhisayo ayaa sidoo kale weli meesha ka baxay, waxaana weli talinaya dowladda Islaamiga ah ee Iiraan oo madaxdooda intooda badan lagu dilay duqeymo ka dhacay gudaha wadankaasi. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa wadahadalada maanta ka furmaya Islaamabad, islamarkaana waxaa la tilmaamay in madaxda Mareykanka ay gaareen wadankaasi, islamarkaana kuwa Iiraan iyagana maanta ama subaxnimadii hore ee loo qaaday Islaamabad si wadahadaladaasi u furmayo. Wadahadaladan ma yihiin kuwo xal u noqon kara colaadda Bariga Dhexe oo sicir barar xilligan uu ka jiro dhammaan gaaska iyo sidoo kale saliidda iyo raashinka qeybo ka mid ah? Waxaa la tilmaamay in 30% in ka badan maraakiibta caalamka ay isticmaalaan marinka Hormuz, oo Iiraan ay ku gudisay markabkii aanan ogolaansho aysi siin inuusan mari karin, ciddii martana ay la kulmi doonto ciqaab adag. Dhowr maraakiib oo kuwa Mareykanka uu leeyahay ayaan halkaas lagu burburiyey. Sidee u aragtaa wadahadalada maanta ka furmaya magaalada lagu magacaabo Islaamabad ee u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan? Ma yihiin kuwo guuleysanaya? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.